Sidoo kaleeto khilaafkan waxaa dadka tooshka ugu sii iftiimiyey channelka Cabdi Askari, kadib markii lasoo dhigay warbixin ay ku qorantaha sida tan. Haddii aad tagto channelka Cabdi Askari, waa arki kartaa warbixintaas. Warbixintaasi waxay kusoo qoreen sida tan oo ah: Sharma Boy iyo Ilkacase Qays iyo Xariir Axmed yaa Geeska Afrika ka taliya, heesta iluwa heesaaga part one. Dadkii markaa arrintan tooshka usii iftiimisay, maxaa yeelay Cabdi Askari ma aheen nin looga bartay inuu fanaaniin isbabar dhigo, ya isagoo labada dhinac aan ka haysan fasaxne arrintan ma soo dhigayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kugu tahay wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalka daawo doonto si aad noola socoto. Haddaa tahay qof cusub, noogu soo biir, subscribe saar, soo kale muuqaalkan like garay. Aad iyo aad umahadsantiin. Soo dhawaada, koobkaaga shaaha soo dhaweyso. Waxaa ka hadlaynaa arrin xasaasi ah oo inta badan YouTubelada ka gaabsadeen, ayagoo baqaayo ama qof walba uu ka baqaayo inuu offside galo. Arrintan qof degan unbaa ka hadli kara oo social media ku dhex jiro, fanaaniinta xogtoodana la socda. Arrintaas waa maxay? Arrinta uu qof walba ka gaabsaday ee Sharma Boy iyo weliba Ilkacase Qays. Maxaa kaa qarsoon? Sharma Boy Mareykanka ayuu joogaa, wuxuuna tegay hal isbuuc iyo half mise 2 isbuuc ka hor hadaa qaldaneen. Tan iyo xilligaasi Sharma iyo Ilkacase ma kulmin, kulan official ah ma dhex marin. Xitaa markii la casuumayay Sharma, ay casuumayeen fanaaniinta reer America, Suldaan Seeraar way is arkeen, Nimcaan way is arkeen, laakiin Ilkacase kulankaasi kuma jirin, si officialna looma arkin. Haddaba maxaa kaa qarsoon? Marka maxaa kaa qarsoon oo aadan la soconin? Waxaa eegi doonaa markada waxaa jiro ay u kulmi laayihiin Ilkacase Sharma oo ku wada sugan Mareykanka. Inkastoo Sharma uu yahay safar macquul ee taani videoga intaa soo dhigin ka hor inuu baxo, laakiin videogan waxaan duubayaa xilli uu Sharma Boy ku sugan yahay dhankaas iyo dalkaasi Mareykanka. Adigana daawanayne, ra'yigaaga commentiga nala wadaag. Saa ognahay, Sharma Boy wuxuu tegay dhankaas iyo Mareykanka. Sharma intuusan Mareykanka tegin ka hor, ayadoo laisku xamanayo isaga Ilkacase inuu dagaal ka dhexeeyo, ayay hees soo wada qaadeen. Heestaasi qof ayay ula jeedeen, qofkaasina waa ogtiin. Sharma markuu tegay Mareykanka wuxuu soo saaray hees la dhaho America. Waxa ay taalaa 2 isbuuc. Saan markii usoo dhigay, durbadiiba Ilkacase Qays ayaa haddana Xariir Axmed isagana lasoo heesay. Isla markiiba wuxuu soo dhigay Ilkacase Qays isagana hees kaleeto oo ayadana la dhaho Ha Karaamiseegin, oo uu la qaadayo Xariir Axmed. Hadda ogoya, Sharma markuu maantoo kale soo saaray, maanta Isliin waay maho, maantoo kale Isliinoo soo saaray, Ilkacasena wuxuu soo saaray 2 maalmood, hal maalmood ka hor, ad waxba ma u dhexeynin. Marka dadka xoogaha hoosaha waxay leeyihiin jawaab ayay waxay u ahayd Sharma Boy, maadaama heesta uu magac daray America, Ilkacasena sida saxda ah dee deegaankiisa meeshuu ku nool yahay waa Mareykanka. Dadka waxay toosh ku iftiiminayaan ya saan camal, waxay toosh ugu iftiiminayaan labadaas hees oo isbursanayo iyo sababtii u kulmi waayeen. Soomaali hore waxay u mahmaada marka: ceelka iyo wadaanta maxaa kulmiya? Video iyo camerasa maxaa kulmiya? Taas waa maamaya aan ku darsado waaya, ha saxa u qaadan. Maamadaas ma jirto, anaa ku darsada taas, laakiin maamaya saxda ah waa ceelka iyo wadaanta maxaa kulmiya. Okay, markaa kasoo tagno dadka siday leeyihiin iyo dadka wariyaasha YouTube-ka soo tabinayaan, xagga dhig. Sida saxda aniga u arkay maxay tahay? Horta in la kulmo muhiim maaha, in la kulmo muhiim maaha, laakiin ani ahaan, inkastoo fanaan aan ahayn, laakiin anagoo fanaana fanaan kala isgaranayno oo aan hees wada qaadnay, Kambaala jooga hadduu igu imaado, ani ahaan waa kulmi lahayn. Qasab, waajib inaas arag waa waajib. Maxaa yeelay waxaan aaminayaa haddii aan la kulmi waayo in ay jirto sabab ah isagii aanin u kulmi weyn. Mid waa dhici kartaa, waxaa dhici kara in aanan mashquulsana maalintaas hal maalin haa, laakiin Sharma already bil ku dhawaad Mareykan ku sugan yahay. Marka macquul maaha bil ku dhawaad in la kulmi waayo. Ani ahaan marka iska hadlo, marka Kambaala anuu joogo, qof YouTuber oo saaxiibnahana oo aan dhowr jeerba muuqaalo la sameynay, dee hadduu Kambaala imaado waas arkeynaa, waa kulmeynaa, muuqaalada duubeynaa, gurigeega keenaya, weliba gurigeyga qayb ka seexana. Marka dadkus dabeecad maaha. Dad qaarna way jiraan aan jeclayn dee qofka inaysan is arkin, waa ayagoo isnacbeya oo khilaaf uusan ka dhexeynin ayay haddana dhan kale waxay jecel yihiin inaysan qofkaas is arkinba, koolaa laga wada hadlaano.
Soo dhawow, haa, magaalada joogtaa mo? Haa, magaalada okay, waa kuu shidaa insha Allah. Telefoon looga shidaa magaalada, ma laysku imaanayo, ma lais arkaayo. Qofkaan xumaanka ma aha. Dadka qaar dabeecadooda waa sidaas. Sidoo kaleeto khilaafkan waxaa dadka tooshka ugu sii iftiimiyey janaalka Cabdi Askari, kadib markii lasoo dhigay warbixin ay ku qorantaha sida tan. Haddii aad tagto janaalka Cabdi Askari, waa arki kartaa warbixintaas. Warbixintaasi waxay kusoo qoreen sida tan oo ah: Sharma Boy iyo Ilkacase Qays iyo Xariir Axmed, yaa Geeska Afrika ka taliya? Heesta iyo weliba heesaaga part one. Dadkii markaa arrintan tooshka usii iftiimisay, maxaa yeelay Cabdi Askari ma ahayn nin looga bartay inuu fanaaniin isbabar dhigo, ya isagoo labada dhinac aan ka haysan fasaxne arrintan ma soo dhigayo. Maxaa yeelay waa nin 1 million haysto oo ay ku xiran yihiin 1 milyan dad ka badan. Sidoo kaleeto waa youtuber weyn oo fanaaniin badan heesahooda soo dhigo. Marka ilama aha isagoo aan fasax haysanin inuu tan soo dhigo. Anyway, marka aniga waxaa dhihi lahaa tooshka yaa si weyn laguu sii iftiimin. Khilaaf ma jiro, ani ahaan saa is leeyahay, khilaaf ma jiro. Maxaa yeelay Sharma iyo Ilkacase isma necba, wax gooni ay maanta iska dilanayaanna ma jirto. Inkastoo labada hees ay isbursanayaan, heestan jawaabna u ahayd ku jirto erey ah Ilkacsoole 17 sana fan ku jira iyo erey kale. Halka kama daareen, heesta waa hees hore, waa one week iyo wax ka badan ee taala. Marka Soomaaliya ka dhalanay waxay jecel yihiin inay waxba ogaadaan. Xogaha hoose inaan ka hadalno waa ku qasbannahay, maxaa yeelay dad kale oo ka gaabsadaan. Marka adiga markaa videogan daawatay kadib maxaa kaaga baxay? Ilkacase iyo Sharma ma isdagaasho yihiin? Maxay u kulmi laayihiin? Adi ahaan jawaabtaada maxay ahaa, maxay noqon lahayd haddii lagu dhaho Ilkacase iyo Sharma Maraykan isla joogo 2 isbuuc iyo ka badan, 3 isbuuc meelahaas uu joogaa, ismana arkin ninkii ahaa Ilkacase? Adi maxaa dareemi lahayd? Adigasa qof aad asxaabtihiin magaalada joogto kugu imaado oo aadan is arkin 2 isbuuc, 3 isbuuc, jawaabtaada maxay noqon lahayd? Marka ani ahaan waxaa dhihi lahaa, waxaa ka hadli karaa nafteeda. Aniga qof youtuber oo asxaabnahana oo aan wax wada duubnay hadduu Kambaale imaado oo aan is arki weyno, waxaa baaji kara keliya khilaafkeena bisaa baaji kara. Ani ahaan waayo anaa iska hadlaayo, laakiin dadkaas kale laga yaabo arrimo family iyo waxyaabo kale inay iska haystaan iyo qofkii oo aan jecleen inuu qof la kulmo. Dadku dabeecad ma dad waxaa jiro aanba kala jecleen inay qof la kulmaan. Xumaanka ma aha qofkan ka aarsi iyo xumeynka ma aha, laakiin way iska jiraanba dadkaasi. Marka laga yaabaa labada dhinac mid kamid inuu qofkaasi ama dabeecadaasi uu leeyahay. Marka adi maxaa kaaga baxay? Ilkacase Qays iyo Sharma maxay u kulmi leeyahay? Adiga jawaabna sii.